Haddana anagu waxaaba cabsi ka qabaaba Firdhiye intuu gu'iisa shaalka a qaatay isagoo Garowe dhex taagan la arko. Anugu wallaahi cabsidaasaan qabaa. Idinku meel sokaaba wax ka eegeysaan, anu taasaa cabsi ka qabaaba. Laakiin Firdhiye muudkanuu galay iyo aamusnaantan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan codod muhiim u ah shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland oo arrinta la yaab ku noqotay Firdhiyo laga yaabo inuu cimaamadiisa qaato, Garowe tago, iyo heshiiskii ka dhacay Somaliland Puntland oo saameyn badan yeesheen. Doodda kul ayaa waxay sameynaysaa lacibadii uu ciyaari jiray ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele oo Erir Samaale xagga laga soo maamulayay. Soomaalida dhammeedba in maanta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu raba ka samaysto arrin la yaab ayay ummadda Soomaali ku noqotay. Firdhiye oo muudka ku jirana shacabka reer Waqooyi Bari waxay taagan: "War muudka ka bax, war muudka ka bax." Wayba yaaba yihiin. Shirka lagu soo galay magaalada Nairobina isbahaysiga lagu dhistana kaas waa jabhad la abuuraya badbaado qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala hortagayo. Marka codadkan waxay aad u saameynaysaa shacabka Puntland iyo Waqooyi Bari. Firdhiyo muudka ku jiray iyo Siciid Cabdullaahi Deni 90 digrii isbedelay oo Somaliland la heshiiyey.
Haddana anagu waxaaba cabsi ka qabaaba Firdhiye intuu gu'iisa shaalka a qaatay isagoo Garowe dhex taagan la arko. Anugu wallaahi cabsidaasaan qabaa. Idinku meel sokaaba wax ka eegeysaan, anu taasaa cabsi ka qabaaba. Laakiin Firdhiye muudkanuu galay iyo aamusnaantan iyo maxaan ku dhahay siyaasadan yar ee aan dhinacna u dhaqaaqayn, anugu waxaan isleeyahay ma aqli badni bay ka tahay oo ma wuxuu soo wadaa weyn. Hadday sidan sii tahay oo sidan rabto inay wax kusii xukuntoy aamusnaato iyadoo dadkiiba meydkiiba go'ay oo dadkii gantaale lagu duqeeyey oo maamulkii xaggii xagga dadkii isa soo leefleefayaan oo xaggan iyo xaggan ba laysu dhaafay oo dadkii qaarna kor u boodayaan oo diyaaro laisku kormaraya, qaarna ay dhinacyada iska galeen. Dee ma garan karna annagu siyaasaddan saylantida ah, garan mayno, ma garanayno maya galmuudka hedhe. Marka waxaan leenahay gabdhaha ilmaadeerkuna waa kaftameen, laakiin kaftankiinu kaftan bilaa xanafa ha noqdo. Waxba nin siyaasiyahoo kaba waaweyn uu ku xidhay anaa galmuudka qofkaasi muxuu ahaa? Dee muudka saar walaac. Maxaan ku dhahay nin siyaasiya oo dalkii
Qaysarow, muud gala, waan kugu darayaa inaadeer. Qaysarow, muud gal, waan geli kari waaye.
Oh, Qaysar baa awa xanaaqsanaa miyaan egi hurdaaban ka kacay. Marka waxaan leenahay dadka qofka qaldan, nin siyaasiya oo calooshiisa u shaqaysta ah oo uur weyn lahoo uurtiisa keliya ka hadlaya oon dal iyo dad toona rabin oo berrina kursiga bannayn doona, dadka shacabka intuu isku diro yuu qoorta isu gelin oo ummadda isku lagu xidhin baan leenahay. Baroorta gabdhaha Warsangeli waa tii shalay gabdhaha iga haysatay. Aad baan uga xumahay arrintaana. Jawaab degdega waa inay Waqooyi Bari ka bixisaa. Haddii kale meesha iskaga leexato, dee riyaa Ilaahay garanaya meesha iskaga leexato, ama waa inay jawaab degdega ka bixisaa ile meeshan iyadaa loo doortay ilan af Hadal.
Waxa ma hayne. Ma hayne.
Hine meel baasha u dhacay.
Daqiiqaday qaar baa hadhay.
Hal baa u haray, hal.
Waa iga soo dhex galay xabsi 2 daqiiqa igu dar, way iga soo dhex gasheen dee Qaysar baa hadlayay.
Afartanka soo dhig, abti, ku soco.
Marka waxaan leenahay walaalle, arrintan iyada ah meeshan dawlado kama jiraan.
Shaashada inoo garaaca dadka hoose.
Isaaqii baa yaaban. Oday yaraa miskiinka ahaa ee bilaa lafaha ahaa wuu yaaban yahay. Wuxuu la yaaban yahay dadkan waxa ku dhacaya, waxaasaa u kala furfuray. Waxaa kala furfuray haddaba idinku ma garan kartaane, dadkan waa la kala daadiyey. Waxaa kala daadiyey oo usoo qayilay siyaasigii weynaa ee rugcadaaga ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Macaal Xasan ool kulli kor baa laga haystaa dadkan. Meeshan Soomaaliya gebigeeda waxaa xukumay Ismaaciil Cumar Geelle. Siduu 40 iyo dhowrka sano u haysto Jabuutigu halkan dhakada uga haystaa. Marka dadkan waa la kala daadiyey. Wixii harti lagu sheegi jiray quwadiisii waa la wiiqay. Daaroodkana in laba laba inta madaxa laysugu geliyo nag laga dhigo baa loogu talagalay, in yaroo Hawiyuhu iyo cayrcayrsadaan iyo majeer nimanka la yidhaha Isaaqu in laga soo reebaa loogu talagalay. Mana fahmi kartaan bahashan islaamaha guudka is haysta iyo nimankan doobiyayow. Wallaahi billahi talaa idinkoo ka futa xun oo ka yar intan baad isleefleefi doontaan sidii caadiga ahayd. Baad oran doontaan harti baynu isku nahay, beri baan jabnay baa soo socota. Haddaydan waxaan qurunka ah oo nimankan siyaasiyiinta oo mooryaanta ah ay soo madhoodheeyeen aan si toosa looga hortagin baan leenahay. Waraad iyo aad waa idiinsoo kufiyey, ku socda.
Meel wacan baad soo dhigtay adigu.
In adeer, waxa weeye horta sideeda banaanba Soomaaliya in maanta aan annagu xuduuda ka sheekeenno maamulada u dhexeeya horta waa nagu ceeb. Xuduudo waxaa kala yeesha dowlado, in adeer, waa taas, waa kow. Stateyada dunida sida lagu yaqaan ama regionska dadku noocay u yaqaaniinba waa zooniyay kala leeyihiin, zoonka uu gobolkaasi ka taliyo. Dadku waxay u kala gudbaan si xora, deegaanka iyo dalka waa la wadaagaa.
Baasaboorku waa mid, ID-gu waa mid. Qofku waxa weeye muwaadinka Soomaaligii xaq buu u leeyahay magaaladuu doono si sharaf leh inuu ugu noolaado. Qaabka dowladnimadu ay tahay waa nooca. Annagu tan Soomaalida, dowladnimadan Soomaaliya dhex taal aynu ka sheekeynayno, oon maalinba qolo ka sheeganayno, oo maalinba qolo waxa weeye baabuur ku gurayno oon ka eriyeyno, waxa weeye waa mid foolxun weeye, mid waxa weeye yacni mid la yaqaan ma aha. Waa nagu ceeb weeye maanta oo waxa weeye caalamkii 21st centurygii horumar iyo laga sheekeynayo in dayaxa iyo waxa weeye Mars la dego, in waxa weeye Soomaalidu deegaama isku haystaan ayagoo dad walaalo ah, isku waxa weeye diira, isku dhiiga, oo waxa weeye maamulkooda iyo dhulkooda. Waxaanu nahay ummadda dhulka Ilaahay siiyey, yacni markii loo qaybiyo waddamada 10-ka waddan ee ugu horreeyaan maaha ka mid noqonaynaa markii waddamadan waaweyn ee waxa weeye dhulku barafku degay yacni tirada ku darsada. Laakiinse dad dhulkoodu ka badan yahay oo waxa weeye aan la hadday 10 jibaarmaan ama 20 jibaarmaan, 100 milyan Soomaalidu hadday noqoto, dhulku waa ka badan yahay. Baan maanta waxaanu rabnaa inaanu ka sheekeyno xuduud baa gobol gobol la leh. Waa nagu ceeb ilmaadeeryaal, taa waa inaan ka gudubno weye. Haddaad i leedahay Qamaanow Somaliland waa dal kale, dee Puntland waa ku eedeyn kartaa sababtay dal kale ula heshiisay. Haddaad leedahay waa sida Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Tanzania. Balse haddaanu ka hadlayno Soomaaliya gudaheeda iyo gobollada isdega iyo gobollada la wada degan yahay iyo maamul goboleedyada isdhinac dega, dee Puntland iyo Somaliland ina adeer waa laba maamuloo derisa. Dadka waxa weeye qarwaya ee waxyaabo kale inooga sheekeynaya, ma hawadaa maraysaan? War hawe iyo dhulba waan maraynaa, labada waan wadaagnaa iyo bad intaba. Adigu maxaad la wadaagtaa? Bad ma la wadaagtaa? Adigu bad Somaliland ma la wadaagtaa? Waa may, adu bad maba lihidba. Marka waanu garanaynaa dadka yacni xanuunka qaba ee yacni waxaan la ogeyn dadka raba inay ugu sheekeeyaan. Ilma adeerayaal, Puntland iyo Somaliland waa laba maamul oo waxa weeye zoonka xeendaabkoodu meelaha ay ka taliyaan iyo deegaanku dadku si u kala degan yihiin waxa weeye xuduud waxay leeyihiin, xuduud yaana dhihine, xeendaab waxay leeyihiin, dhul, mid cir, mid bad, intaba way leeyihiin. Haddaba maxaa la gudboon? Ma inay dhaqaalo ku bixiyaan in waxa weeye dhallinyarada yacni xeendaabyada lasoo tuumiyo oo halkaa la iska ugaarsado oo maalinba nin la riixo? Ma saasa? May dee, ma doonayno inaan taa laga gudbaanu doonaynaa. Nabad baanu doonaynaa. Waxa weeye Calmadow inay nabad noqotaanu doonaynaa. Ceerigaabo nin walba deegaankiisa inta uu ka dego inuu maamulkiisa tagaan doonaynaa. In ciidamadu isku dhafan yihiin oo magaalada waxa weeye si wadajira looga wada shaqeeyaanu doonaynaa. In baraaraha iyo wanaagga loo dhaqaaqaanu doonaynaa. Marka cidda farta ku godaysaa Puntland iyo Somaliland baa heshiisay, dee ilma adeeryaalo wax kalaad nooga sheekeynaysaan. Annagu waxa weeye waxaanu aragnaa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye deegaankana wada dega, waxa weeye daaqsinkana wada cuna, waxa weeye yacni gobolkii Sanaagahaana isu keenay bad iyo dhulba intaba. Marka horta anigu wax ku godan iyo cid baa cid raacday meel la leeyahay, meeshani waxba kama jiraan. Waa kow. Daqiiqad baan kusoo gabagabeynayaa, raalli ahaada, tii kalaan gelayaa. Tan kale ee ah waxa weeye yani Waqooyi Bari Hiraab bay noqotay. Inaad cay baan u arkaa horta. Hiraab waa qabiil, waana dad waxa weeye sharaf loo Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya dega. Yacni inaan maanta yacni qabiilada ku afqabsanno waa ceeb wey. Qabiilkaasi halkaasay degaan, waqooyi barina shuqul kuma laha.
War taasi kaftan bay ahayd, Hiraab iyo Isaaqu iyo ku qodob ma ahayn, qodobki waa ka hadashay.
Haa, may, qodobkayga aan dhamaystirtay, labadii qodob, qodobkii labaad weeye, raalli ahow.
Ma qodobkaasi kaftan buu ahaa. Hartigii baa qorana ay noqotay reer Isxaaq, qorana Hiraab noqotay, waa kaftan buu ahaa kaasu, laakiin topigu kanuun bu ahaa, xuduudahan iyo maxaa ka dhexeeya meeshan, haa.
Aawe kii kale? Okay, waa ka
Kan wuxuu ahaa dee waqooyi bari miyay seexatay? Ileen meesha maraysaan iyagaa leh.
Inaadeer Inaadeer ma wixii aan ka soo hadlaya oo dhan wuxuu rabaa hal bacad lagu lisay, ayagaa iskale ogol. Wallinkaad war qofka qof kala saar, marka qof kala saar.
Waay waay.
Waad igaaday.
Runtaa inii sheeganaya ku biyo cabba. Qofkii qaracana ee Deni madax maray ee warka Juxo aaminsan futadaa laad laga gelinaya, cidina u joojin mayso. Xuduudahan laysku haysto waqooyi bari baa iskale. Haddaysan dowladdu weli gaadhin, dee dowladda lagumaba caano caleen lama ayaa ku caano shubayba, weliba laysma gaadhin. Wuxuu maba dhalan inaad ogtiisan ogaa. Bahashiyo iyadoon si weli lagu caano shubin baa qayladhaantu isgaadhay.
Oo qoladii dhammayd ee dowladdii guunka ee 27-ka sano jirtay meeshay waxyaalaha qaarkood ka gaabsan lahayd ee xitaa aamusi lahayd ee la rabay maamulkan cusub inuu marba meel fuulo. Hadalladan waxaa la rabay gabidhaclaynta ah ee aan fadhiyin ee saliya raadka toona lahayn ee laga xishoonayo ee wiilasha yaryaraha youtuberada ay saarta yaabeen leeyihin, "War naga jooga, idin garan mayna, Nairobi aan isku guursanay," leeyihiin, iyo afxumada iyo meega ay noo soo jiideen ee 30-ka sano ee soo socda ee dambe nalagu kaftanka naga sii xidhi doona, inay niman madaxa oo waaweyn isku sheegaya madax siyaasadan aan batay. Annagu waxaan dhihi lahayn waxba yaan lagu taageerinay, ha la xishoodo dadka wixii waxgarad iyo muudka ha galaan, ha xajistaan. Wixii aan waxgarad ahayna dee dad caydhcaydhsada Ilaahay baa u sameeyey oo dadku isku aragti maahae. Boqolaal nagaaf dheer oo naga baraaqa dheer baa meesha fadhido oo labada dhinacba kasoo jeeda oo runta u sheegaysaa jidha. Marka waxaan leenahay ninkan la yidhaaho, taas waa maamulkii Puntland. Waxaa soo hadhay maamulkii Waqooyi Bari. Horta maamulkii Waqooyi Bari, ninka Firdhiya waa siyaasi, fadhi xumadana wuxuu uga egyahay Xasan. Fadhi xumo wax leeyahaa jidha. Shib buu iska dhahayaa, waa iska aamusan yahay. Hadduu rabana dee waaba lala soo taliyo, berri Garowuuba ka degayaayo, sidii Xasanba wuu uga degay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Iyo hadduu rabo wuxuu oranayaa, "War shaydaan ku qaadiye," ilaa Xasan baa soo diraye, "War shaydaan ku qaadiyo, biyo ku dhuftee, maxaad la qaylinaysaa? Aamusoo haddeerba waxaad u jawaabtaay oo aad maagtaa nimankaas." Waayo Ciro hadduu isku arko labadaa ninoo meel wada taagan, waa laguu daaroodeeyey, soo nin uu qaracmaya. Anu waaba yaabanay odaygii Xasan ahaa, waaba musiibaba siduu u aamusnaaba aayar intuu gudiisa shaalkaa qaato diyaarad iska fuulay buuba ka degay halkii. War meeshii laysku dilayey oo nimankii Mareexaan isku jabeen oo gado la tubnaa oo maamulka cusub la sugayey oo new Jubbaland me ma aayar intuu iska luuday buu xamalka.
Hartigii shalay wada dagaalamayay horta labaa loo qeybiyey. Qaarna waxay noqdeen Hiraab, qaarna Isaaqay raaceen, qaarna Isaaqay raaceen. Marka reer Puntland Isaaqay raaceen, reer Waqooyi Barina Villa Soomaaliya raaceen. Hiraab bahashi marka Irir Samaala loo kala jabay. Irir Samaal laba koox, Irir Samaal ah laba koox la kala wadatay. Hiraabkii shalay oo Villa Soomaaliya markuu joogay dagaalkii wixii Laascaanood ka socda aan dhag jalaq u siinin, maanta wuxuu taagan yahay Dhulbahanta iyo Warsangeli aan la degaa, kuwaasaa soo wareegsanaa, Puntland kula dagaalama. Puntland ayaduna waxay tiri, anina Somaliland aan la heshiinaa. Firdhiyow, haddaa adigaba shalay anuu shafka kuu garaacda aad cadowgeyga la soo safatay oo aad taagan tahay Villa Soomaaliya ba saxa qibladeeda halkaas waaye, siyaasadda halkaasayba isku wareejisaba. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye ayagoo shalay isku dhawaayin, hartiis la aayeen, isla dagaalamayeen, maanta siyaasadda kala waday. Waxay isku hayaan ma aha walaaltinimadee, waxay isku hayaan waa siyaasadda. Firdhiyena Villa Soomaaliya maadaama ku xirtay oo si toosa maamul yahay, Saciid Cabdulaahi Deni hadduusan mucaaradkiisa iyo Aranjan keeni lahayn, Saciid Cabdulaahi Deni canshuur dhaaf u sameyn lahaa, siyaasadiisa ma faragashan lahayn, Somalilandna ma la heshiin lahayn. Laakiin Firdhiye muudka ku jiro kasoo baxa, dadka waxay u leeyihiin dardarka ku soco Saciid Cabdulaahi Deni iyo heshiiska dhex maraya Somaliland ayaa saameyn ku yeelanaya amniga iyo horumarka maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Villa Soomaaliyana kooxdan ee wadatana dhiigbaxay ku sameynaysaa, dhaqaale yaray siinaysaa, dhaqaalihiina ma deeqayo. Dagaal hadday galaan halka maroo dagaal la galay kumanaan kun oo dollar isticmaali waa rasaastaa qaaliya, shidaalka ciidamada saaday rabaan, saadkaa la goyn karin, dhaqaalo fara badan maamuladana dekadileen, mashaariic badanaa soo gasho, dhaqaalo fara badanaa soo galo, dagaalkan camiskaadna waa ku jirtaa. Marka Villa Soomaaliya ololey ka damacsaneed waa Siciid Cabdulaahi Deni doorashada usoo socdo 2026 ama 27, midda xilliga la qaban doono doorashada cusub, in uu meeshaas ku banjaro oo la yidhahdo waa dhigyacab, siyaasad ma yaqaano, halkaasuu ku fashilmay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waaba ka hortagay Puntland oo Somaliland heshiis la galay, maxaabiis waati la kala qaatay, wax kastana waxaa keenay Firdhiye oo la tashiga labada sane loo qabtay inuu yidhahdo walaal aan tashano, aan kala guranno, waa diiday. Markastana ay hadlayna waxay dhahaan qibladeena waa siyaasadda, sababtoo Garaad Ismaaciil ayuu taladiisa qaataa oo dhahayo Villa Soomaaliya abaalay noo gasho, waa inaan abaalkeeda gudnaa. Villa Soomaaliya rag intay soo dirto Hiraab meesha ku dhig bixin magaalada Laascaanood, maalna maysa ku bixin. Xilligii xitaa arrinta socotana Qaramada Midoobey wuxuu ku dhahay wax yar juujuuc yar ka socda anaa xalinayno. Wareysiga looga qaaday ee Turkiga looga qaadan ugu dambeeyna wuxuu dhahay wasaaraha loo diro arrinta waa laba yar oo conflict yar isku dhacay, waa la xalinaa, waa arrin siyaasadda la xalinayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo go'iisa shaalka qaatay ka degay magaalada Kismaayo, Wejigii siyaasadda ayaa bedeshay. Firdhiye muudkuuba gal, wuu yaaban yahay. Beri kamana Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddii hira, sumcaddii Harti waan ku kala dhimanay, Puntland walaale waan ku kala dhimanay. Haddana ma anuu gaari iga duula Xasan Sheekh Maxamuud taqaaneen soo socdo waa ka tuura gaariga dhamo hal mar ka booda. Siyaasaddii Firdhiye waxay ka soo hartay afkii baa juqdi gabay. Barna isweydii madaxweyne qaran Soomaaliya baarlamaanka la dhex tagayo maamulkii waqooyi bari Soomaaliya gabdhahooda ha siiyaan maxaabiistii iyo dadkii madaafiicdii ku garaac magaaladaas caniga quruxda badnaa dhulka dhigay. Wax la qaadan kara ma welina waa dulmi, waaba lagu sii difaaci waa ee madaxweynaha saas kama wadin, sidaasuu ka waday, codadkiisay ku caddahaba. Magaaladaas caan amni daro ku sheegay, waa magaalo dagaal u ahay. Maamulku waa waxaa u dhisan u dhah in labada maamul dhexdood dhibaato ka dhicin, waa goob lagu dagaalamo. Sayidka hadda u karbaash siyaasadda maxay noqotay? Qofka xidoo xitaa Xasan Maxamuud Firdhiye iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya ku garbi, qofka xanafle kuma taaban lahayn, hadalla oo maanta ku duraayo ma ku taaban lahayn. Marka siyaasadda mar kastaba waa maslaxad joogtay leedahay. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye ku kala tageen ayagoo hartisle ku kala tageen siyaasadda, Ismaaciil Cumar Giilaana ka dambeeyo. Ismaaciil Cumar Geelle mar raba lama maamulo heshiisa, laba qof walaalo heshiisa, dowlad culus oo dhismantana raalli kama aan. Xasan Sheekh asaa u taliyo, maamuladana u taliya. Firdhiye nafsadiisaba waa soo tagay qibla siyaasadda, Ismaaciil Cumar Geelle u tagay, heshiisoo la soo galay, kontraado la soo galay. Sidaas ayay noqotay. Marka Puntland hadafka ay leedahay in isku haysto, wax hadda lagu dirirayna ma ahan ree hebel iyo ree hebel, waxaa lagu diraa doorashada soo socotaa lagu kala tartamaa. Sababta ah doorashada laba miisaan culusaad joogto, Daaroodoo dhinac u fadhiyo, nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle ayaa miisaanka culuse. Labadaas qofkay taageeraan ayaa guuleysto. Xasan Sheekh Maxamuud labadiba ma hayo, labadiba ma hayo. Siyaasadda lagula tartamaan wuu yaaban yahay. Ummadii Soomaali magaalada Muqdisho joogtana dakano ka gala barakicin. Marka Firdhiye muudku wuxuu u galaa caleemasaarkiisii, bajetkii, dhaqaalihii waa dhigbaxowa siyaasaddii, laana dhaqaale loo baahan yahay. Dowlad waa inuu dakhli soo galaa, dakhliga soo galayna maamulku waa yaryahay. Saxaabil kasoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.